Furitaanka waxaa furaya anigoo ah xogayihii fulinta gobolka Maroodi Jeex. Waxaan ku furayaa inaan soo dhoweyno barasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex, ku soo dhoweyno kal iyo laab, iyo inaanu heegan u nahay xilgudashada waajibaadka qaran ee loo igmaday. Habeen iyo maalin baan ugu taagannahay anigiyo shaqaalaha weynaha xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeexba. Waxaa kaloonu soo dhoweynaynaa barasaab ku-xigeenka cusub, isagana waan soo dhoweynaynaa sidaa iyo si la mid ah. Waxaan si kal iyo laabba u sagootiyeynaa barasaabkeennii hore Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo barasaab ku-xigeenkii hore Khadar Baaruud, oo aanu leenahay duco iyo bogaadin ayaanu baalasha idigu xidhnay. Muddadii aad nala shaqaynayseenna taariikhda qaranka ayaa idi xusi doonta nin walba wuxuu qabtay. Waana sunnaha dowladnimo oo qori isku dhiib ah, maalinba maalinta ka dambaysa inuu qof walba maalin u qaban doono. Waxaan iyadana kal iyo laab ama heegan aanu u nahay oo aanu joogtaynaynaa siyaasadda qaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayo, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo barnaamijka horumarineed ee ballaadhan ee xisbiga muxaafidka ee Waddani. Waxaa kale oo aanu kal iyo laab ku qabsan doonaa oon qof walba muwaadinaba xasuusinaya quruxda iyo nabadgelyada iyo horumarka aynu haysannaa. Waxa fure iyo astaanba ay noogu tahay waa nabadgelyada. Alamnu iimaan bay diinteena suubantay. Markaa qof walba waxaynu leenahay nabadgelyadeena aanu ilaashanno. Nabadgelyada ayaa ah tiirka koowaad ama astaanta qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hormaray, kagana suntanaaday ama caalamkaba ugu iftiimay oo uu jawharad ugu noqday, ee dimuqraadiyadduna inoo horseeday iyo isku dhiibka iyo quruxda iyo wanaagga aynu haysanno. Kolkaa nabadgelyada guntiga dhiisha aynu iskaga dhigno, ildhow iyo ha loo yeesho, halana loola xidhiidho wixii la garan waayo ee nabadgelyada waxyeelaynaya laamaha amniga ee ugu horeyso wasaaradda arrimaha gudaha oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Wasiir Cabdalle Maxamed Carab, iyo wasiir dowlaha iyo howlwadeennadooda iyo saraakiishooda u bislaaday maamulka iyo ilaalinta nabadgelyada, iyo ciidan weynaheena qaranka oo aynu xusi karin siday habeen iyo maalinba heeganka ugu yihiin, iyagana in lala shaqeeyaa waajib ah. Kolkaa waxaan leeyahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa golaha wasiirada, maayarka caasimadda, xogayaha dowladda hoose, isuduwayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka, acyaanta kala duwan ee ku sugan iyo bahda dhaqanka iyo bahda saxaafaddaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waxaanu nahay cuqaashii gobolkan Maroodijeex, dowladduun baanu la shaqaynaa. Waxaanu nahay hay'ad nabadgelyo. Wixii nabadgelyadu aad iyo aad, aad iyo aad bay u qurux badan tahay, Ilaahay baa ina siiyey. Waxaanu leenahay hadba hadda ninka xilka loo magacaabo haddaan lala shaqayn macna ma samayso. War waxaanu leenahay ha lala shaqeeyo madaxda, cidda xilka haysa waa in aad madaxweynaha loola shaqeeyo, wasiirka arrimaha gudaha oo nin aan in badan siyaasi ahaa, askar baa wala haysan jirtee, maantuu yimid nin siyaasi yahi oo in badan soo shaqeeyey, in badan soo shaqeeyey. Maayarka Balbaruha in badan buu siyaasadda ku soo jiray. Anuu saan u aqaano Cabdalle Maxamed wuxuu ahaa nin aad iyo aad dadka u dhegaysta. Maanta cuqaasha haddaanu nahayna waabaanu aad baanu ugu farxnay. Cuqaashana waxaan leeyahay maantuu yimi, maantuu yimi ninkaa sugayseen, Ilaahay khayra ka dhigo. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waa la shaqaynaynaa. Badhasaabka cusub waa la shaqaynaynaa. Badhasaabka iyagii horena ducaanu ku sokootaynaa isagiiyo ku-xigeenkiisii. Maayarka caasimadda waa la shaqaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa, horena waa ula shaqaynaynaa, iminkana heegan baanu nahay isagiiyo xogeyntiisaba. Waxaanu leenahay oo dhammaan haddaanu nahay cuqaasha gobolka Maroodijeex, har iyo habeen waxaanu u nahay heegan baanu u nahay nabadgelyada inaanu la shaqayno, heegan baanu u nahay. Waa miyigaanu u baxnaa, magaaladaanu ka odayaynaa. Xogayaha gobolka oo isaguna nin aada u firfircoona oo nala shaqayn jiray oo si wanaagsan noola xidhiidhin jiray ayaa isaguna gobolka noo joogay iyo shaqaalahaba dhammaan. Waxaanu leenahay waxba yaan hadalka ku dheeraane, Ilaahay garabkeena ha galo, madaxdana Allah hainoo daayo, Ilaahay hainoo daayo. Ilaahayna waxaynu baryaynaa nabadgelyada aynu haysanno Ilaahay taam inooga dhigo, Ilaahay taam ha inooga dhigo, Ilaahay madaxda ha inoo barakeeyo, Ilaahay madaxdu ha inoo barakeeyo, Ilaahay ubadka ha inoo barakeeyo.
Ilaahay arsaaqda ha inoo barakeey, Ilaahay nabadgelyada ha inoo barakeey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kuleyba dee marka xilalka la wareejinayo wasiirada iyo kama soo qayb galnee, maanta waxaan u nimid badhi saabku, maadaama madax dhaqameed aanu nahay, inaanu badhi saabkan cusubna soo dhoweyno, badhi saabkii horena sii sabootino, anuna ducayna aanu nimid meesha madashan. Badhi saabkii hore dee xilku waa qori isku dhiib, laakiin wax badan buu soo qabtay. Wakhtiyo adag buu ka soo shaqeeyey Ceergaabo, Awdal, oo nabadgelyada ay ku sifeysneed, oo dalkeennuna nabadgelyada iyo dagaal iyo wax badan ba ay jireen. In lagu hambaliyeeyo oo lagu sii sabootiyo qof wal oo xalkan Somaliland oo xilka loo dhiibaaba waxbuu qabtaa. Markuu ka baxayana waxa fiican in qofka la xuso, wixii uu qabtana lagu hambaliyeeyo. Waanu ku hambaliyeynaynaa bari saabkii hore, hadduu madax dhaqameedka siduu ula shaqaynayey, siduu nabadgelyada uga shaqaynayey, siduu wakhtiyo badan oo adag uu ka soo qaatay gobolka Sanaag, oo dee taariikhdu ay xusiso. Waxaanu ku leenahay barisaab Tiimbaro, waa aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa xilkii iyo shaqadii aad u soo qabatay qaranka. Barisaabkan imika la shaqada lagu soo dhoweynayana isagana insha Allahu tacala waan la shaqaynaynaa, waanan soo dhoweynaynaa. Dhammaanba Somaliland waxay ku sifaysan tahay oo aynu kaga horeynaa Geeska Africa ama waddanadan aynu jaarka nahay, xilalka seen iskugu wareejinayno, inagoon ictiraafaysan, inakoo adduwanina aqoonsan, inaan inaku is aqoonsannay, waddankeennu nabadgelye u yahay, aynu doorashooyinka si nabadgelya u qabsanayno, aynu xilalka si nabadgelyaha iskugu wareejinayno, isku hambalyeynayno. Waa waxaynu dheernahay Soomaalida kale iyo Geeska Afrikaba. Ilaahayna anoo sii barakeeyo waddankana aynu ilaashanno. Cid wal oo mas-uuliyadda loo dhiibaana dee isagu keligii ma shaqeey haddaan garabka lala qaban oon lala shaqayn. Marka waxaan insha Allahu tacaala Ilaahay ka baryaynaa inuu waddankana Ilaahay noo hagaajiyo, mas-uuliyiinta xilalka lagu wareejiyena aynu la shaqayno, oo waddankeenu waxaynu ictiraafka iminka Taiwan oo kale intaasoo sannadood ictiraaf ma haysan, laakiin way isku filnaatay, isku filnaashay gaadhay. Haddaynu dhulku qacmaha isqabsanno, mucaaridaddu waa toosin, oo dee la odhan maayo yaan la mucaarido, shalay baan anugu mucaarid ahayn, oo haddaanu rahno maanta yaana la mucaaridin ama dowladdan la mucaaridin ma noqon, laakiin mucaaridaddu wayna xad yeelataa oo la toosiyaa, ma og tahay, wayna bannaan tahay. Marka waxaanu leenahay aynu qacmaha isqabsanno, waddankeena aynu u damqanno, aynu horumar gaadhno. Haddii aynu inaku is ictiraafno oynu wada shaqaysanno oo qacmaha isqabsanno, Ilaahay ma uma baahnin bini aadmi kale. Waanaan idin wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee xaqiiqdii Somaliland waddo dheer bay soo martay oo maanta Ilaahay aynu ugu xamdi naqno oo aynu hala isdhegaysto. Waddo dheer ayay soo martay, ee maanta waxay 30-kaa sanno ku soo gaadhay wada shaqayn, isku tanaasul iyo dib u dhis. Laakiin wakhti xaadirkan waxaad mooddaa 1993 markii yagleelkii ugu horreeyey ee ugu wanaagsanaa qaran ahaan aynu dhigaynay, rajaynu arkaynay, qaran baynu dhisannay. Qaranku xurmuu inooga wada baahan yahay, odayaasha dhaqankuna xurmay u baahan yihiin. Anigoo dee muddo dheer soo shaqaynayo saxiixayaashii qarankaniina xurmo weyn baan u baahanahay. Cumaamadda iyo koofiyaddana muddo dheer waxaanu ugu soo shaqaynaynay habeen iyo maalin qaranka, annagoon ku afmishaaraynayn oon cid ku caayeyn, cidna ku ammaanayn. Marka waan idin salaamayaa. Dal qurux badan baynu joognaa, rajo fiican baanu idin u rajaynaynaa qaranka. Xukuumaddan cusub, wasiirka arrimaha gudaha iyo barisaabka cusub iyo barisaab ku-xigeenkana waxaan leenahay si dhaba aynu u wada shaqayno walaalayaal, qarankuna ha isla jaan qaado.
Siyaasaddiina halkaa aynu iska dhigno waa oo aynu qarannimo u guntanno dhammaanteenba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka degmooyinka gobolka Maroodijeex, marka laga reebo labada degmo ee waaweyn ee kowsalada leh ee Hargeysa iyo Salaxleh, waxa aan aad iyo aad aan u sabootiyaynaa si kaliya laab ah madaxdii hore ee gobolka ee aanu sida fiican noola soo shaqaysay muddaday xilka hayeen. Waxaan ku xasuusannaa guddoomiye Tiimbaro arrimaha faraha badan ee uu nala galay. Haddii aanu halkaa ku dhammaynin, waxaan hubaa kiisaska qaarkood inaanay maxkamaduba ka garnaqi kareen. Guddoomiyaha cusub ee naloo keenay, Brofeser Cadaad, oo ah macallinkayagii jaamacadda, waxaan leenahay macallin soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa, si fiican baanu kula shaqaynaynaa, waanaanu ku soo dhowaynaynaa dhammaan adiga iyo ku-xigeenkaagaba. Guddoomiyaha hore iyo ku-xigeenkiisana waa sabootiyeennaa. Aad iyo aad baan madaxda kala duwan ee halkan isugu timi, hadday tahay maayarka caasimadda iyo xoogayihiisa iyo wasiirada kale iyo intaba iyo madax dhaqameedka iyo intaba aanu uga mahadnaqaynaa. Maasha Allah.
Tagoo waxaan runtii i farxad ah, anigoo ku hadlaya magaca isuduwayaasha gobolka Maroodi Jeex, in aan halkan ku soo dhoweyno guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye xigeenka, oo runtii aan leeyahay soo dhowaada. Waxaanu iyagana si duca leh oo farxad leh oo karaamo leh u sagootayeynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee hore. Labada waxaan leeyahay jasaakum Allah, Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan aad iyo aad weliba u faraxsan inaan soo dhoweeyo bahda aan ku jiro waxbarashada, macallin weyn oo maanta gobolkii ka noqday barasaab ama guddoomiyihii gobol, Axmed Maxamed Cadaad, oo ah macallinkaygii. Kolley ardayda oo fadhiya waxay odhan doonaan odayga weyne sawka ma wax yar buu naga weynaa runtii. Aad iyo aad baan usoo weeyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan qaaliga ah ee ugu horeeyo golaha wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, guddoomiyaha gobolka cusub iyo guddoomiye gobolka ee hore. Waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiyaha gobolka, Professor Axmed Maxamed Cadaad. Waxaan sii sagooteynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro. Annagu ka buliis ahaan qaybaha buliiska Hargeysa waxaanu toos wada shaqayn ula leenahay maamulka gobolka, wada shaqayn joogtaa baanu leenahay. Waxaanu nahay gacmaha maamulka gobolka. Haddii aan buliisku jirin oo ama aanay la shaqaynayn gobolku, wax tallaabaa ma qaadi karo. Waxaanu nahay annagu la shaqeeyayaasha ama gacayryaasha maamulka gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu si fiican oo si dhow la shaqayn jirnay guddoomiyihii hore ee gobolka. Waanu sii sagooteynaa, nin mas-uul ah oo shaqada yaqaana oo aqoonteeda le buu ahaa. Waa sii sagooteynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay si meel khayr laa kusii geeya deela, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Professor Axmed Maxamed Cadaad, oo aanu u ballan qaadayno inaanu si dhow ula shaqayn doono insha Allahu biidnillahi kariim, waajibka qaran ee na saaran aanu siday tahay u gudadeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waa xaflad soo dhoweyn iyo sagootin. Soomaalidu waxay tidhahdaa hal libaax arkaysaa ma gudlato. De aniga macalinkaygii baa iga soo horjeedo, hadal badan iima yaallo. Professorka Axmed Maxamed Cadaad waa soo dhoweyneynaa, waa ku faraxsannahay, waa ku baarigaynaa. Runtii dee annana ardaydiisii baan nahay oo waddanka kownkiisaba dee inta ka shaqayso oo dhan, reer Somaliland oo dhan, meesha meel kastoy joogaan Cadaad waa wada garanayaanoo dee macallin buu usoo wada ahaa. Odagaanu sii sagootiyeyna ee Tiim Barana, oday weyn oo dee siyaasiya oo cabqariya oo reer magaala oo dhaqana oo culus, oo isagana markay shaqadu nagu badan tahay talooyin badanna weydiino, khibrad badanna nala wadaaga, lagana xiiso goyn in lala shaqeeyo buu ahaayo. Isagana waxaan leenahay meel kastood joogto Ilaahay ha kusii ilaaliyo, waxaanaad noqon doontaa qof qulubta dadka iyo ummadda aad la shaqaysay kusii sawiran. Khadar Baaruud isaga de waa ciyaalka xaafadda oo isaga aad iyo aad buu wanaagsan, aada u mahadsan yahay. Dee xoogaa un biiga yar weynaayes, laakiin waan isku soo gaadhnay. Iskuulkunbuu xoogaa iga yar horreeyo. Kole Cadaad baa noo wada macallin ahaa, isaga timuhun baa u madow, anigana timuhun baa aan sheefin ku yar xiiray maalin dhaweyda. Marka aad iyo aad baa walaal adigana kuusii sagootaynaa Khadar Baaruud. Barasaab ku-xigeenka oonu isku cusubnahay, isagana waan soo dhaweynayaa. Madashuna dee aad iyo aad bay u salaaman tahay. Barasaabka cusubna qof la dardaarayo Maaha, waa oday soo shaqeeyey oo waxbarashadii oo dee guuraysa, waa caqligii ummadoo guuraya. Qofka badhasaabka noqonayaana waxa weeye waa qof dhaqankii iyo siyaasaddii dowladda iyo ammaankii labadaaba isku koobsaday weeye. Shaqada gobolku hayana waa intaas. Annana dee wada shaqaynta koowaad baanu leenahay, isagaa noo madaxa oo dee gobolkii oo dhan buu mas-uul ka noqonayaa. Maadaamaanu wada shaqayntaa leenahay, dee soo dhawow baa ku leenahay, waa ku faraxsannahay. Madaxweynuhuna de waa ku mahadsan yahay kula dee odaygaanu garanaynay uu naga bedelay, oday kale oonu garanayno oo dee dhammaanteeba waddanka iskale uu nagu soo bedelayna, runtii aad iyo aad baan isagana ugu baarigaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeysa, Allah mahad leh inakoo caafimaad qabna, wadankeenu nabadgelyo ah, goobtan quruxda badan iskugu keenkeenay. Waxaan xasuustay markaan halkaa fadhiyey, buildingkan ama goobtan aan joogno waxay ahaan jirtay wasaaraddii daakhiliga. Waxa aan xasuus doonayaa inaynu ku xasuusano, waxay leedahay taarikh aada iyo aada u weyn buildingkanu, sababtoo ah waxa weeyaan meeshii aanu asaaskii ugu horeeyey ee haweenka booliiska bartii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Mariinada badda, ilaalaha badda, halkii aanu ka asaasnay bartanay ahayd. Marka taariikh aada u fara badan bay leedahay. Guddoomiyaha maanta sii socda aan sii sagootinayno, Timbare, waa qof shaksi aada iyo aada u qaaliya, waa shaksi aan ku astaaman wanaag, xushmad, maxay ahayd, madaxnimo, dee maba soo koobi karaayo runtii. Waana qof haweenka Somaliland aada iyo aada ugu qiimo badanoo siduu u soo dhaweeyo, siduu maxay ahayd u xuso, aan aada iyo aada uga mafsuudo. Waanay ku yar tahay ragga inay maxay ahayd haweenka magacooda iyo sharaftooda iyo waxqabadkooda ay maxay ahayd ay ku taamaan. Guddoomiyaha cusub ee imanka halkan qaban doonana waxaan leeyahay soo dhawo, professor. De waxa weeyaan Somaliland horta waa dalkeenii. Anugu xasuus keliya un baan doonayaa inaan idinku reebo. Waxa weeyaan maanta Somaliland nabadgelyo taama baynu haysanaa, aqoonsina waynu raadsanaynaa. Aqoonsigaa maanta Maraykankiina waa laynaga, waxa weeyaan ololaa loo galay oo Congresska biilkeenii la geeyey inaan layna aqoonsado. Sweden waxaa la geeyey biilkeenii oo baarlamaanka la geeyey inaan layna aqoonsado. Ingiriiskii waxaa la geeyey biilkeenii oo la doonayaa inaan la aqoonsado. France waa tii halkan ay sanadkoodu inoogu yimaadeen oo yidhaaheen waxaan doonaynaa inaan eegno nabadgelyada iyo wanaagga maxay ahayd uu ay ku caantay Somaliland. Reer Somaliland, iyadoo oo wanaaggaasoo dhammi ay inoo maqan tahay oo dad inoo halgamayaan oo dad aana Somalilandas ahayn ay inoo shaqaynayaan oo aqoonsigeennii iyo wanaageennii iyo mustaqbalkeennii iyo carruurta mustaqbalkoodii ay u shaqaynayaan, baryarada ogolaano, markaasaynu dad islaama oo wanaagsan oo fiican aynu noqonaynaa. Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay guddoomiye, iyo maanta Cabdalla oo joogo oo wasiirkii amniga ah, iyo maanta meerkii magaalada oo halkaa fadhiya, waxaad tihiin Maroodi Jeex markaa loo eego. Anu intii kaleba markaan ka imaado Maroodi Jeex, waxaad tihiin raggoodii maanta gacmaha ku qaban lahaa. Waxaan idin farayaa Somaliland markaa la eego muraayadeedu waxa weyn caasimadda, caasimadda weeyaan. Adduunka oo dhammina halkuu eegaya waa caasimadda. Maanta raggii caasimadda idinkaa ah.
Annagu golo ahaan kolley maamulka si dhow baanu u wada shaqayn jirnay oo maamulku kolley xagga bahda dhaqankana dee aad bay uga shaqeeyaan. Haddaanu nahay golaha guurtida Somalilandna, runtii si weyn ayaanu u wada shaqayn jirnay. Waxaananu ka markhaati kacaynaa guddoomiyaha hadda xilka ka degaya iyo guddoomiye ku-xigeenka labaduba si sharaf loo wanaagsan inay noola shaqaynayeen. Bahdii dhaqanka iyo dhammaan dadkii kale o dhanna way ka markhaati kaceen. Dad aqoon leh, khibrad leh, shaqo leh, waayo aragnimo dheer leh, wada garanaysaanoo Tiim Baradda inta gobol uu ka soo noqday guddoomiye.
Marka runtii de inaynu maanta ka markhaati kacno qofku wanaaggii iyo milgihii iyo sharaftii uu ku lahaa xilkii iyo mansabkii qarankuu hayey. Maantana waynu u ducaynaynaa, waxaynu leenahay Ilaahay wax ka sarreeya iyo meel ka sarreysaba Allaha ku siiyo adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaagii Khadar Baaruud. Runtii guddoomiyaha cusub ee Professor Cadaad oynu garanayno oo macallinkayagii ahaa oo dhammaan maanta dadka dhalinyarta ah ama maanta dadka inta ugu badanee shaqeeyaba uu macallin usoo ahaa. Runtii macallinnimaduna dee waa mas-uuliyad weyn bay ahayd. Maxaa la idhaahdaa, iyo guddoomiye ku-xigeenka welina intaba waxaan u ducaynaya, waxaan leeyahay Alla xilkaa ha ku asturo. Runtii laba kelmadood baan raacsan lahaa oo ku saabsan Faadimo Siciid baa runtii tilmaantay, oo maanta waad ogtihiin oo arrimaha dibadda markay noqoto dagaallo badan baa inagu socda oo ay ka mid tahay qarannimadeennii iyo aqoonsigeennii iyo dowladnimadeennii iyo milgaheenniiba dee runtii la doonaya in la majaxaabiyo. Marka dee Faadimo waynala hadasho, waxay tiri raggaygii baa meesha fadhiye, dee guntiga dhiisha iskaga dhino, indhaha aynu jeedino, gudaheennana aynu wadajirkii ummadda ka shaqayno, waayo haddaynaan wadajirka ka shaqayn dee cadowgeennu wuu jaanis buu inoo helaya. Marka Ilaahay idankii xukuumadda cusub iyo madaxweynaha cusub iyo maamulka cusub ee gobolka Maroodijeexba dee waan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa qaran ay qaadeen ha ku asturo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayno. Intaasun baan kaga bixi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Si fiican oo niyadsan oo ixtiraam leh oo qiimeyn leh ku sagootiyeynaa, ducana weliba raacinaynaa weyn guddoomiyaha iyagii hore ee gobolka Maroodi Jeex iyo guddoomiye ku-xigeenkiisii, raggaanu si wanaagsan usoo wada shaqaynay, si qiimalo usoo wada shaqaynay, wanaag kusoo wada shaqaynay, oo marmarka qaarkood markaad oday aad jeceshahay oo shaqo wanaagsan waday marka la bedelo waad yaro xogaa way ku yaro xogaa baad yaroonaysaa, war maa odayga maa la daayo. Laakiin Timbaro waa dowlad yaqaano, guddoomiye ha fogaanin, kolley iyo kolley wax lagugu yeedhaba wuxun baa lagugu yeedhaya. Waa ragga Timbaro, waa ragga aanay dowladuhu ka maarmin. Marka iska ag joogjoogiyo odagaygina uu iska ahaan, xukuumadduna insha Allah marun baa loo yeedhay, waxyaalo kaloo badan baa jira. Waxaa kaloo iyaduna jirta dhinaca kale, waad farxaysaa marka qof kaloo qiimo leh isna lagu magacaabo. Professor Cadaad oo isaguna in badan wanaagga ummaddan ka soo shaqeeyey, aqoon-yahana, markaad nin wanaagsan dee aada la bedelo waad xogaa, laakiin haddana waxaa ku kabaysa qofka kale wanaagsan ee isna la keenay. Laba nin oo aqoon-yahan oo macallimiin soo wada ahaa, taariikh wanaagsan leh ayaa isbedelaya. Guddoomiye ku-xigeenka cusub weli oo isaguna nin kaloo wanaagsana oo walaalkii Khadar bedelaya. Marka si waanu u nasiib badan nahayoo rag wanaagsan baa isu kaaya bedelaya. Marka odayaasha tegayana ducadii magaalada oo dhan baanu raacinaynaa, qoladayada kale ee noo imanaysana ducadii magaalada kusoo dhaweynaynaa. Waxaana rajaynayaa uun halkii uu guddoomiyaha iyaga hore dhigay shaqada inuu Professor Cadaadna ka sii qaado, oo Ilaahay idinkii gobolkani waa gobolka ay ku taal caasimaddu, waa gobolka ummaddii o dhami ay isugu timi. Mas-uuliyad weyn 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 buu sidaa qofka ka noqonaya guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Shaqo yar maaha. Amniga gobolka Maroodi Jeexoo wanaagsanaadaa waa amniga Somaliland oo wanaagsanaaday wey. Markaa professore waa ku soo dhaweyneynaa, waxaananu kuula shaqeynaynaa saanu ula shaqeynay guddoomiye hore, waxaanu kula qabanaynaa wax kasta oo suuragala. Adigana waxaanu kaa filaynaa uun wanaaggii guddoomiye hore nagula shaqeeyey inaad nagula shaqeyso. Taasi inay horumar inoo horseedo ayaan rajaynayaa. Dalkeenna waan dhisanaynaa, yaa la niyad jabin. Tani waxay u baahan tahay un adkaysi, waxay u baahan tahay un daacad, waxay u baahan tahay un halkay tahay in laga sii qaado. Marka Ilaahay idankii Dalkeenna waa dhisanaynaa, waana horumarsanaynaa. Cadowguna wuxuu arki doonaa Ilaahay idankii Somaliland oo guulaysatay oo horumartay buu Ilaahay idinkii arki doonaa. Waxaynu u baahan nahay uun inaynu gamcaa isqabsanno, midnimo dhexdeenna la nimaadno, maalinba keenna xilka haya la qabanno, ka tagaana ka uu kaga tegey la ilaaliyo. Intaasay u baahan tahay. Intaa hadday hesho way duulaysaa, meel fogna way tegaysaa. Ilaahay Somaliland ha guuleeyo, dadkeedana Alla ha mideeyo. Saxaafadda aan jecelahay baan kelmad iyagana ku odhanaya. Saxaafaddu dalka way dhisi kartaa, waanay dumin kartaa. Maalmaha adag waddaniyin noqda oo dalkiina dhista. Midhka aad istidhaahdaan dalkan waxbuu yeelayaana uga tudha, waayo TV-gana adaa iskale, kamaradana adaa iskale. Sida rag kaleba ay sameeyaan, kuwa inaga soo horjeeda ay sameeyaan, wixii ay istidhahdaan dalkiina wuu u daran yahay, maalintaa dalkaaga u hiiliyo ka daa, ha sii daynayna. Inta warka xunoon inaga faafin, warka xun ee ina kala qaybqaybinaya, ina duminaya oo aan inaga faafin, ayay guushu inagaga xidhan tahay. Berigii hore ee dalku iska ahaayn bilaa miidiyaha ee sidii hore loo noolaa, warka xumi dee geedkaba muu dhaafi jirin. Imika laakiin minid gudihii ayuu ka dhacayaa meel aan la filayn. Ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa tudhaalaha iyo daljacaylka iyo wadaniyadana in laydinka helo. Dee ducaynu miisaynaa, guddoomiyahena horena ku sagootiyeynaa, guddoomiyahena cusubna kusoo dhaweyneynaa. Intayna halkan fadhida kasoo qayb gashayna hoolkanayna qaadayna. Labada oday ee isbedelaya waa odayaal waaweyn oo hadday hool weyn ku qabsan lahayn xafladda, meel la kala fadhiistaba lama helay maan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caasimaddu, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xubnaha jidhkeenna waxaa ka mid ah mid hadday xumaatana oo wada xumaanayo, hadday hagaagtana wada hagaagayo, waa qalbiga buu yidhi. Qalbigu hadduu xumaado jidhkoo dhan wuu fasahaaday, uu xumaanaya. Caasimaddu waa qalbigii Somaliland. Hadday naga xumaato waynu wada xumaanaynaa, hadday inoo hagaagtana waynu wada hagaagaynaa. Markaa aanu dadaalo oo aan ku garab gallo balasaabka cusub iyo maayarkeennaba caasimaddoonu siday u noqon lahayd mid nabadgelyaa, mid degan, mid isku duuban, mid nadiifa, mid cudurrada oo dhan ka fayo insha Allah ayaynu rajaynaynaa. Intaa waxaa keeni karana waa inagoo isku duubnaana un ayuunbay ku iman kartaa. Khayr badan baynu rajaynaynaa, Ilaahay intaa hayna garansiiyo. Anigu horta cadaad isku daa-un baanu ahaynoo ilaa malcaamadii ninaanu isnaqaanay buu ahaa, weliba nin xagga waxbarashada nagaga wanaagsan buu ahaa. Nin halkaa soo fadhiya Cumar Nuur laydhaa iyo aniga iyo fallaaxadii iyo Awyunis iyo baanu ahay. Annagu ciyaaraha iyo waxbaanu yar ku yar mashquuli jirray, isagu laakiin xagga buugga u badnaa. Waa macallin weyn, fili maayo in aada lii tebi doono, aniguna kaag tegi maayo. Waa ninkaanu saaxiibkan ahayn, isku carruurtana ahaynoo kala fogaan mayno. Cabdikariimna waxaan leeyahay, aniyo dawladda nalma kalaag waaye, anu madaxweynaha fadhin baad arki doontaa. Khayr badan baan ku rajeynaya. Waynu la shaqaynaynaa dawladdeenna, meel kale tegi mayno insha Allah, waxbay naga xumaan maayaan. Waynu tartannay, way dhammaatay. In cuqdo la kala qaado, kana wadani waa kana Kulmiya, waxay taraysaa ma jirto. Iminka isku ujeeddo qurun baynu nahay, ujeeddadeennuna waxa weeye Somalilandun inaynu u wada shaqayno. Berigaas saxaabi waa tii ay isku yar dhaceen Sayid Cali iyo Mucaawiya. Qodan kutubta qortay mujtahidiinta waxaa la weydiiyey, war labadan qolo horta yamaa gardaraayo, de qolun baa shahiidiin, qolna daalimiin yamaa ah. Waxay idhaheen labada qoloba waxay u dadaalayeen diinta Ilaahay u gargaar, kitaabka Ilaahay, kelmadda Ilaahay ha sarrayso. Hadday labada qofba ku labada qoloba ku dagaalamayeen, labaduba waa shahiidiin baa loo wahaalsan. Waar innaga labadeennuba wuxuunaynu u dadaalaynay Somaliland kursigeeda intaynu ku fadhiisanno saynu u horumarin lahayn, soo intaasu ma ahayn? Insha Allah halkiin baynu kasii wada wadaynaa, wada shahiidiin baynu nay, aan ku dadaalo, aan la shaqayna xukuumaddeennana. Wasaaraddanu, xafiiskanu wuxuu leeyahay saddex taytal. Mar wuxuu noqdaa guddoomiyaha gobolka magaalada xukumaayo, dowladda hoose halkaasuu kula shaqeeya iyo arrimaha gudaha. Mar waa amniga gobolka ayuu guddoomiye ka yahay.
Marna labadaa mid ka cawaansan buu qaataa. Markaa wasiirada isyar qabataan, waxaad gashanaysaa wakiilka madaxweynahaan ahay, oo taana waanu leenahay wakiilka madaxweynaha gobolku, waayo dee isagunba calankii sitaa. Saddexdaa taytal buu ku shaqeeyaa. Saddexdaba insha Allah nin koobsan kara ayaa laynoo keeno. Waa Cadaad, waa nin waayaaraga, waa nin maamul soo maray. Macalinnimaduna waa sida dowladda hoose, waa jaamacad gooniyaho, dee dadkaad baranaysa. Iminka inta dee nin halkaa kacdeen macallin buu ahaa, macallin buu ahaa, aqoonta dadka ayaad ku yar fogaanaysaa. Insha Allah khayr badan baanu rajaynaynaa, waan soo dhaweynaynaa, waa la shaqaynaynaa, ka ag tegi mayno, waa garab taaganaynaa. Cuqaashayada iyo annaga iyo dhammaantayo waxaa lii ku xidhnaa gobolka o dhami halkii aanu taagnayn baanu ku taagnayna. Cadaadow, dadku markuu kursiga ku fadhiisto, qoladii hore maxay taataabatay buu is yidhaahdo, way shaki badan yihiin. Idinka ag tegi mayna, wixii qalloocnaana waanu idin tus, waxaanu idinku toosinayna waanu idinku toosinaynaa, idinka ag fogaan mayno insha Allah.
Runtii gobolku mas'uuliyad aad iyo aad u badan ayaa uu hayaa, qarankana uu qaabilsan yahay. Mas'uuliyaddaas oo ah oo qeexan oo xeer 23 ku qeexan oo ah isku xidhka gobolla dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, amnigii ka mid yahay. Runtii howlo badan ayaa intaa xafiiskaan joogay xafiiska uu soo qabtay. Amniga uu kuwa ka yahay, hadalkana sii badin maayo. Runtii amniga ama nabadgelyada oo ah shayga ugu qiimaha badan leh ayaan jecelahay inaan qodobkaasoo keliya una ka hadlo, maadaamay xil wareejin tahay. Bolotiig iyo siyaasadda da umaynaan iman goobtani, waa xil wareejin aanu xilka la kala wareegayno labada alaa maamul. Nabadgelyada oo runtii ah shay aad iyo aad u qiimo badan oo cuqaasha gobolka iyo ay ka shaqeeyaan bulshada gobolku ay kow ka yihiin. Waxaan aaminsanahay oon weliba caddaynteedana idin horkeenaya in wakhtiyada qaar mas'uuliyiintayada gobolka, mas'uuliyiinta degmada, wasiirada ay uga hawl badan yihiin shacabka. Tusaale ahaan, nin aad iyo aad u miskiina oo odayo oon xoolo badan haysan oo goobtani nala fadhiya waxa uu hubka dhigis ku sameeyey in ka badan laba dhowr iyo 50 ciyaartooy oo seefa isku dila magaalada Hargeysa gudaheeda, taasoo runtii dhalisay in ninkaasi wax arrintaa qiimaha badan ee uu sameeyey ay saameyn weyn ku yeelato xaafadda Maxamed Mooge oo faashashkii isla dhici jiray, oo haddaanu sawiradooda tusno maanta dad ay madaxu qalan yahay ay ka dhici jirtay. Ninkaasi waan jecelahay Cabdishabeel inuu bartanii soo istaago, Ilahay khayr ha siiye. Cabdishabeel ismaanaan aqoon, isku hay ma nihin, habase haata waxaa iskaga bartay wanaagga uu bulshadiisa iyo dadkiisa u qabtay. Cabdishabeel hawshaa uu qabtay Jaamacadda Hargeysa qaybta conflict resolutionka ayaa waxaanu ka codsannay oon xidhiidh kala sameeyey oo walaal, waxaanu doonaynaa bal arrintaa Cabdishabeel sameeyey oo unique ah oo bulshadeenna ku cusub. Meherad yar buu ku haystaa xaafadda Maxamed Mooge. Meheraddaa yar hantidii ka soo baxaysay xaggu carruurtiisa ku biilin lahaa nabadgelyada magaalada Hargeysa kaga shaqeeyay Cabdishabeel. Ilaahay khayra siiye Dr. Naasir Maxamed Cali oo ah qaybta conflict resolutionka Jaamacadda Hargeysa ninka haysta ayaa waxa uu ka sameeyey case study, taasoo madaxweynaha laftigiisu naga dalbaday wakhtigaa in hawsha laga shaqeeyo. Case studyga uu ka sameeyey dhaliishaa waa la wada yeeshay. Haddaanu nahay maamulka gobolka, caasimadda Hargeysa, wasaaradda iyada laftigeeda, ciidanka biliiska, dhaliishaa wax weyn baanu ku yeelanay. Researchkaasaa laga sameeyey. Anigu ma yihi nin maanta dhaliil diidaya haddaan xafiis ka tegayo berri ka maalinna, waayo xafiiskan joogay ee gobolka maalintan imid 3 sanno waxaan ku shaqaynayay gaari aan leeyahay oo fareysaa. Ammaanka cid kagamaan doonayn, abaal cid kagamaan doonayn, maadaama mas'uuliyad lay saaray in mas'uuliyaddii waajibkii lay saaray si daacadnimo aan u guto ayuunbay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka ila kaftamo wuxuu yidhi, guddoomiye ku-xigeenka cusub baa ila kaftamo wuxuu yidhi, Khadar waxaa la odhan jiray waa gruubka shooladda ku jira. Gruub shoolad ku jira maan ahayn, laakiin waajibkaygun baa runtii aan gudanayay. Weligay laba saddexdaa guddoomiye maalin ismaanaan qabsan, tii barowkaasu intaasaan wada joogay, kii ka horreeyana iskumaanaan qabsan. Way dhaqaalo umaan imanoo in bulshadayda dacfayga aan u shaqeeyaan ayaan xafiiskaa aan u joogay.
Inta badanna mas-uul kastoo la magacaabaa waxa uu ka fikiraa dhanaan ma laha, ama maayar ha doono ama wasiir ha doono ama agaasimo guud ha doone, wuxuu dhaha xafiiskani dhadhan ma laha. Runtii researchka uu sameeyey oo aad iyo aad u qiimo badan waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo wasiirka amniga. Waa uu anfacaya ummadda iyo qaranka o dhan buu anfacaya researchkaas jaamacaddeenaa samaysay. Waxaan jecelahay wasiirka amniga inaan ku wareejiyo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha iyo maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii, maamulkii labada maamul ee gobolanu aad iyo aad usoo wada shaqaynay. Inta wanaag un baanu ka wada shaqaynaynay iyo hawsha qaranka. Inta aan xafiiska gobolka joogay oo 7 sano ah, waxaan filaya intuu maayar Cabdikariin joogay xafiiskiisa ama dowladda hoose 5 jeer baan tagaan filaya, 5 jeer kama badna inta tegay. Way barar umaan doonan weliga intaan u tegay barar umaan weydiisan Cabdikariin, oonu dee isku asxaabaan ahay, aan adeeru ahay oo aabbihii aanu habarwadaagnahay. Maayarkii ka horreeye Cabdiraxmaan Soltelco oo isaguna abtiya oon ilma adeernahay, weligay allahay xafiiskiisa isagana waxaan tegay 5 jeer, wallahi ana ka badnay intaan joogay. Ilaahayna khayr baan idin rajaynaynaa.
Baan odhanayaa awalan waxaa mahadla Ilaahay, marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii xilkan noo soo magacaabay anigiyo runtii guddoomiyahayga cusub Cadaad. Halkan waxaa in badan laga yidhi Cadaad baa runtii macallin ah, Cadaad baa dadka wax baray. Aniguna maanta ardaynimada Cadaad kow bay ii tahay, ardaynimada Cadaad baa anigana maanta kow ii ah. Waxaan ka baran doonaa hoggaaminta iyo siyaasadda iyo aqoonta.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno soo dhoweynta xafladda barasaabka cusub ee gobolka, Brofesor Cadaad, iyo sagootinta barasaabkii hore gobolka iyo ku-xigeenkiisa Axmed Maxamuud Caalin Timbaro. Runtii waxaad moodaa in magacaabista madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay runtii maalinba tiimka iyagii xisbiga u soo shaqeeyey ay maalinba cid ka farxinayso oo ay maalinba cid soo dhaweynayso. Qolooyinka horena waxaan leeyahay, saaxiibayaal, dowladda badankeedu way hadhay, maalinba cid baa imanaysa kursiga, idinkuna u samra, maalintiina way soo socotaa. Waxa aan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa dhalinyarta aanu saaxiibka ahayn ee aanu xisbiga soo wada ahayn ee qaarkood halkan ay fadhiyaan, ee ay ka mid yihiin Garyaqaan Ayaan la Xaliye, ee ay ka mid yihiin Xoghaye Sakariye, ee ay ka mid yihiin Kayd Mulleeya, ee ay ka mid yihiin Mujaahid Cadnaan Bedel. Waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin abaalka celiya, idimuu ilaabin, ee insha Allah tiinina way soo socotahay. Taa ku calooday gamaadilaahi.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay goobtan isugu keenay baa mahadleh. Mar labaad ciddii soo qaban qaabisay baa mahadleh. Waxaan salaamayaa wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, saaxiibkaygii hore ee guddoomiyihii hore ee barasaabka Maxamed Axmed Caalin, xildhibaanada guurtida, taliyaha qaybta galbeedka, xildhibaanada, odayaasha, xisbiyahanada xisbilxaakimka ah, aqoon-yahanada, haweenka, intaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa xaflad qiimo badan halkan ismaan soo taagan inaan xog badan aan bixiyo. Waxaa marka koowaad aan u mahad celinayaa walaalkay, saaxiibkay Maxamed Axmed Caalin Timbaro. Timbaro isku carruur baanu hayn, waxaa laga sheegay oo dhamaan wadna isaga iyo ina Nuur Dabaleexshe Cumar oo kaa Cumar Hool Baaruud ninkii la oran jiray kubadda ciyaari jiray ayay walaala yihiin, waa la garanayaa mid dadkii reer Hargeysa. Sidaa darteed Maxamed Axmed Caalin waa nin qiimo badan, intaa la sheegay in ka badan ba wuu istaahilaa. Annagu markaanu yareeray ilaa madrasadii Fallaaxa, ilaa Sheekh, ilaa Awyonis, ilaa maanta waanu soo taaganahay. Waxaad arkaysaa annagoo anagu xaqisanno oo tacliinta iyo waxaanaba runtiisa waynu ku wanaagsanayay, Isagoo halkaa xayn dumar ah hogaaminaya, haddana xagga kale adeegaysaa xayn dhallinyaraa ayuu hogaaminayaa, haddana xagga kale adeegaysaa xayn odayaala ayuu dhex fadhiyaa. Waad la yaabaysaa, isagoo yar oo aan wada yareernahay ayuu general secretary uu ka gaadhay dhallinyarada. Waad yaabaysaa, gabadhiisa, war ninkani waxaan ku jiraa iyo kartidan ku jirtaa waa maxay? Waa nin dulqaad badan oo aada u qiimo badan oo waxaan taageerayaa fikradda ah oo aan ilaahay saaxiibkay meeyarka, Ilaahay raalliha ka ahaadee, oo qiimo weyn igu leh oo sharaf leh, oo adeerkii Maxamed Mooge ayaa noogu soo galay annagoo yaryar dhowr iyo lixdankii hore iskuulka hoose ee Qudhacdheer. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa qaadaya? Soo gaasiro buu qaadi jiray. Gaasi yaa qaadaya buu yidhi. Gaasira waxaan idhi, ana yaa qaadaya. Tacliinta wax walba waan ku wanaagsanaa, dhinac kasta waan ku wanaagsanaa, alxamdulilah. Markaasaan idhi, gaasira inaga, gaasira inaga, inaga, inaga ina kala guuraya. Markaasa jeebaduu gacanta geliyey, ilaa kugu naxariiso, 5 shilin ayuu i siiyey. Kalaaska iyagii oo dhan baa maalintii o dhan daba socday, waa 5 shilin oo bada ya. Markaa isagana waan xusuustaa, xogayihii baan isna iloobay oo macallinkayga Siciid Nuur, aan ardayaygiyo Siciid Nuura. Waxaan ku soo noqonayaa xafladdan iyo qiimaheeda. Aad baan ugu faraxsanahay in madaxweynuhu ii magacaabo xilka kan, waa xil qiimo weyn. Waxaan ahay waan noqonayaa nin 2 milyan oo qof oo gobolka kana madaxu noqda, hogaamiya, dantooda u dooda. Iyagana waxaan ka codsanayaa inay ka soo baxaan waxa aan doonayo oo qorshahaygu yahay, oo ah inay nala shaqeeyaan, inay noo hiiliyaan, inayna garab istaagaan. Waxaan dardaarayaa inay wadajir ku wada shaqeeyaan, inay iskaashadaan. In markii aanu yareereen lixdamaadkii, reer Hargeysa reer Hargeysuun bay ahaayeen. Waxaana la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed ayaa berigaa la odhan jiray. Dad isjecel oo qiimo leh oo issharfa oon iscaayin ayay ahaan jireen. Laakiin iminka isbeddel baa dhacay. Waxaynu u baahan nahay in aynu si wada jiro wada shaqayno. Annagaa har iyo habeen idiin shaqaynana hadaatiin gobolka Maroodi Jeex. Waxaynu aan idinku dardaarmaya oo joojinaysan hadaatiin gobolka Maroodi Jeex inaynu joojinno dagaalka afka, inaynu joojinno dagaalka propagandaha. Waxaynu doonaynaa in waxaa lagu yaqiinay gobolka kan dad deeq leh, dadnimo leh, akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan. Waxaa lagu yaqaanay inay lahaayeen dadkii lagu soo hiran jiray, dadkii hormuudka u ahaa dalka kan ayay ahaayeen. Gobolka kani dad isu dulqaata oo iswata ayay ahaan jireen. Taariikhda dib ugu noqda, dad iscaayo may ahaan jirin, dad isaflagaadeeya may ahaan jirin, dad isu duurfula may ahaan jirin, dad sharaf lay ahaan jireen. Guud ahaan sida ay ahaayeen gobollada kale oo dhan sidoodoo kale ay ahaan jireen. Sidaa daraaddeed dhallinyarada waxaan u sheegayaa, dhallinyaro, inaynu joojinno dagaalka afka, dagaalka miidiyaha. Dadka ugu badan ee dagaalka afka imika bilaabay iyo dagaalka miidiyaha iyo dagaalka propagandaha waa gobolka Maroodi Jeex. Waynu iska daynaynaa, waynu joojinaynaa. Anugu macallin baan ahay, ma aha oo keliya inaan dadka wax baro, aqoon ma aha. Dadka akhlaaqdaanu beri jirnay, dhaqan wanaaggaanu beri jirnay, is-ixtiraamkaanu baraa dadka. Sidaa darteed waxaan idiin sheegayaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxa uu yidhi, War haddee ninka ugu wanaagsan Isaaq yaa ii keenaya. Waa maamaha dhaba oo xaqiiqa ah oo nool oo la hayo weeyaan. Dabeetana mid ka mid ah daraawiishtii ayaa yidhi, "Sayid, anaa ku keenaya." Halkaa markuu sii socdo buu, "War kaale, kaale, hadi hadi, kaale, kaale, war kaale, kaale. Waar Isaaq nin wanaagsani kuma hadhina, soo noqo, soo noqo. Isaaq ninkoodii wanaagsanaa ama eebay ku dileen, eebo ayay ku dileen ama afbay ku dileen. Innaga keenna wanaagsanee gobolka iyo guud ahaan reer Somaliland ninka wanaagsan afbaa lagu dilayaa, waa la caayayaa, waa laga lagaadeynayaa. Waynu ka koraynaa waxyaabaha noocaas oo kalea. Marwooyinkeennu iyo dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahankeennu iyo odayaasheennu waxaynu ka koraynaa imika wixii laga bilaabo in aynu isaflagaadayno, social mediaha aynu isu soo fadhiisano. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, barasaabka gobolku dad badan buu la leeyahay shaqo wanaag, shaqa ay ka dhaxaysaa. Waxa weeye cuqaashaanu wada shaqaynaynaa. Waan ku faraxsanay inaan cuqaasha la shaqeeyo, aan dhegaysto, waxa weeye aan doodooda dhegaysto oo dhex u ahaado, oo haddii Eebbe kuu roo yahay aan u garnaqo. Dhinaca nabadgelyadaanu ka wada shaqayn doona intii ay khusayso wasiirka amniga iyo taliyayaasha qaybaha. Haddana waxaanu u gudbaynaa madaxweynaha oo lafdhabar noo ah, oo aanu la shaqaynayno, oo aanu wax walba ku horreysiinayno nabadda iyo wadajirka dalka iyo gobolkaba. Sidaa daraaddeed cid walba oo nala shaqaysa waanu soo dhaweynaynaa, hay-adaha caalamiga baanu soo dhaweynaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxaa iman doonta inaanu la hadalno dadyowga muqtaribiinta, almuqtaribiin waa qurba joogta, si ay dadka iyo gobolka kan ay u dhisaan baanu la hadli doonaa. Hay-adahaanu la hadli doonaa, luqad walba waanu kula hadli doonaa, up and down, kor iyo hoosba waanu la hadli doonaa. Sidaa daraaddeed waan idin wada salaamayaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynayaa. Shaqaalaha gobolka kan ka shaqeeyana waxa weeye waan si fiican baan u maamuli doonaa, waan dhegaysan doonaa. Anigu dhaqan baan leeyaho, shaqada waan daadejiyaa, iskuma cuna duubo. Haddaan imika isku cuna duubo, gurigaygaba ma seexanayo, telefoon baaba iwaalayaba. Marka maxaan odhanayaa? Waa inaan shaqada aan daadejiyaa oo qof kasta ku-xigeenkaygu waa inaanu Facebooka ku mashquulin, waanu xafiiska u fadhiyo. Xoghayahu waa inaanu xafiisku, waa inuu shaqeeyo, active noqdo. Nin qof waliba, shaqaaluhu active bay wada noqonayaan, qof waliba wuu shaqeynaya. Laakiin waa maxay? Waa maxay? Dabagal baan ku samaynayaa, follow up baan ku samaynayaa, accountability, waan la xisaabtamaya, waan toosinayaa. Waxa weeye qalad ciddii gashaa lagu qaadi maayo, laakiin waa la toosinayaa. Waan toosinayaa, waan la shaqaynayaa, waan ilaalinayaa, waan kobcinayaa, tababarkoodaan ilaalinayaa, tababar baan u furayaa, aqoontoodaan kobcinayaa. Waxaan dad igu dul lolooda oo igu dul caajisa ma noqonayaan. Impossible, quite incredible, ma soconaysa adeer. Waxa weeye dalkan waxaynu doonaynaa inaynu u wada shaqayno, wasiiradaanu la shaqaynaynaa. Cabdallaan u ballan qaadaya, waa kaa wasiir Cabdalle Maxamed Carab, inaanu si fiican u wada shaqayno, madaxweynahaanu si fiican ula shaqayno, aanaan ka ag tegin, gacantiisii midig iyo gacantiisii bidixba aanu noqono. Tiim barna hadduu si fiican u shaqaynayay, Muuse Biixi Cabdi oo saaxiibkiisii ayuu dee helay. Aniguna waxaan helay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan helay. Marka tabtaad u shaqaynaysay iyo si kasii wanaagsan ayaan u shaqaynayaa, awaamirtaan ka soo qaadanaya, waa ku celinaya, alxamdulilah.
Hadallada intoodii badan waa la yidhi oo runtii wax badani qabiyo maaha. Maahmaabaa tidhaahdaa Soomaaliya oo tidhaahdaa, nin hadal aqoonihi hadduu hadalka kaaga horeeyo wuu ku xaalufiyaa oo waxba kaagama tago, hadduu hadalka kaaga dambeeyana wuu ku xidhaa oo halkaad bartay meelaan ahayn buu maraayoo goldaloolooyinkii hadalkaaguu ka faa'iidaystaa.
Horta mahmaahdaa maanta waynu ognahay oo meesha waxaa ka tegaya guddoomiye ninka aanad weligii arkayn isagoo cadhoonaya, weligii arki maysid isagoo cadhoonaya. Qof kasta oo u tagaana wuxuu ka baxaa uun isagoo qoslaya. Marka Cadaad waxaan u sheegayaa, war horta ha ku daganine, nin weynoo baliiqahoo sidaasaad kursiga kaaga horreeye, dadaalkaaga inkastoo aad lagu ammaanay oo macallin weyn aad tahay oo maxaanku idhahdaa kalsooni weyn lagugu qabo, haddana waxaan leeyahay ninka kursiga aad ka beddeshay nin runtii miisaan weyn labuu ahaa, dadkuna kolley way isu kii qiyaasiye. Aad u dadaal, aad iyo aad u dadaal, dadaal weyn baa ku hor yaalla oo waxa weeye ninku xaalufiyey baa kaa horreeye, wixii aad halkaa ku kabayso aad iyo aad u soo diyaarso, ugu dadaal. Midda kale aan halkan doonay inaan ka xuso waxa weeye, gobolka Maroodijeex ka duwan yahay gobollada kale. Waa caasimaddii, madaxweynea jooga, wasaaradihii oo dhan baa oo degan. Inta badan sida guddoomiyaha gobollada ee kale ay u muuqdaan oo hawshooda ugu madax bannaan yihiin oo duwayaasha wasaaradaha ay si toosa u xukumaan, ay u horyimaadaan, halka waxaad moodaa waxa yaraynaya caasimadnimada ayaa madaxweynaha iyo wasaaradihii oo xaruntii ah ayaa hareeya. Halkaa waxa wey arrinkaa inaynu iyaga sidii gobolku ula wareeligahaa ama u ahaa hawshiisa in lagu wada galo oo duwayaashu ay dhammaan u hoos yimaadaan xafiiska gobolka. Runtii sidaynu taa u gaari lahayn ayaa lagama maarmaan ah. Kolle anigu xagga diyaar baan uga ahay wasiirada dhammaan. Waxaan runtii talo soo jeedin lahaa inaynu magaalo madaxda iyo wasaaradaha culays badan ka daadejinno oo duwayaasha gobolka u daadejinno, oo wixii gobol ahaan gobol markaa uu shaqadiisa qabsado isaga iyo madax ugu yahay guddoomiyaha. Waynu ka shaqayn doonaa insha Allahu, waa kuula shaqaynaa salaadiina hadalka intaasaan.
Xafiiskanaynu fadhinaa wuxuu mid yahay hoaynu fadhinaa kuwa qaranka u ah qiimo badan ugu fadhiya. Waa hool weyn, waa xafiis ka tarjumaya nabadgelyada gobolku iyo guddoomiyaha gobolka la magacaabo iyo shaqadu xafiiskani qabta waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay tahay halkaa 5ta saacadood ku fadhinay quruxda fara badan leh. Hadday nabadgelyi jirin sida quruxda badan leh uma fadhineen. Mudan iyo marwooyin, waktigii duhurka joognaaye laba kelmadood baan ku soo koobayaa. Marka waxaan aada ugu mahadnaqayaa nin caddaa oo nin baro Somaliland 40 wax ka badan buu soo eegayey, shaqaad badan ka bixin maayo. Waxaan marag u furayaa ragga yidhi tiin bara tegi maayo aba doraatay xafiiskan aad igala shaqaynaysaa, khibraddiisa baan bahanay waan idiin sheegayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub oo ka u yeelateen ee gobolka waa macallin. Sidii sheegay macallinku tabaashuuru maato akhlaaqiyaad dhaqan waa caaqil. Wuxuu ku nasiib badan yahay waaweyn islaa waaweynoo gadh leh ayaa macallinka ardaygiisi baan nahay, ku nasiib badan yahay. Waxaa raacinaya Somaliland u sheegaya madaxweynahan qaranka mudan Doctor Cabdiraxmaan Axmed Cali, siyaasaddiisu waa nabadgelyo. Nabadgelyadu waxay ka baxaysaa iyo wanaaggeedu in siyaasadda dabadda waxay egtaa ta arrimaha gudaha. Arrimaha gudaheenu Wanaagsaneyn oo inaan isdhowran oo inaan islexjalaysan oo inaan wada qabsanin, caalamkaynu wax ka sugaynaa waxeena inaynu isdhowranno. Siyaasad baynu soo galnay, doorashooyin baynu soo galnay, xanaf badan bay lahayd, tii ugu adkayd bay ahayd. Run baan idiin sheegaya, si qurux badan badan oo sharaf leh ayaynu ugu dhacday. Madaxweynihii hore iyo xukuumaddiisa waan uga mahad celinayaa. Doorasho wacan bay qabteen, si wacan bay u qabteen, si wacan bay u wareejiyeen. Waxaanu ka shaqaynaynaa anoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha, haddaan arrimaha gudaha iyo barasaabka maanta eeg taagani, inaannu walaalayno dadka reer Somaliland. Soo maqli maysaan? Inaannu isdhowranno, inaynu isdhegaysanno, inaannu fikirka kala qaadanno, inaynu ismaqalno, waxa xuna la kala xishoonno. Waxaan leenahay in badan baynu insha Allah kulmi doonnaa. Xafiiskan guddoomiyey waa xafiiskii salaadiinta iyo cuqaasha. Adna macallin baa, macallinku waa iska suldaan. Markaynu isu soo dhowaanaba, markaynu isfahanaba, markuu mujtamaceennu wanaagsanaadaba, horumarkeenna, dhaqaalaheenna.